Waa kaga mahad celinaya arrinta aad iga weydiisay, muxuu ahaa, aragtidayda arrinta Gaalkacyood. Horta miidiyaha kale iyo telefishinadana waa ka sheegay maanta in rati nina rarayo nina furayo weeye. Marka arrintaas waxaan aaminsanahay dhibaatadu xaajo dhammaan weyday waxbaa bura ku ah ama waxbaa ka dhiman mahmaahda ahayd. Waxaan u arkaa in xal kasta iyo nabad kastoo la gaaro, Puntland weligeed waa la ogaa inay arrintaa maalina aysan cid weerarin, iyadoo awood u lahayd inay saldhigga u dambeeyo oo cadaadood ka qabsato hal mar intiisa ugu dhaqaaqdo. Haddana ay wax badan xeerinayeen oo soomaalinimo xeerinayeen. Heshiiska marka maanta istaagga lagu gaaray ama telefoonka lagu gaaray, kii fadhiyada lagu gaaray iyo iyadoo Gaalkacyo lagu sugan yahay ama la wadajeedo layfa, hadduu socon waayey mid istaagtaagaa soconaya anigu ma aaminsani. Balse nabaddu nin walbana danbay u tahay. Aniguna nin haddeer dhib horseedi kara maahay, laakiin wax iska muuqdaho sida qoraxda u cad, niman lasoo khalday oo meel laga soo riixayaho siyaasado kale ku dhex jiraan weeye. Waxaan aaminsanahay inta Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu talada hayaan, macnaha hadda xilba ma hayaan, ka dhamaa waqtigu, laakiin aan cid bedesho la helin inaan arrinta Gaalkacyo maxal loo helin. Wixii haddeer la isweydiiyey ama maanta la isiinina hal arrina oo faa'iidaha un bay leedahay sida aan u arko, oo waxay tahay awal Ilaahay iyo ummadda intii dee reer Puntland ama wax garanaysa ama meel kale ha joogta ama reer Puntland ha ahaatee baa ogeyd inaynu inagu nabad raadinayno, balse in beesha caalamku inala ogaato oo diinka maalmeed waa la isla aragay noqoto nabadgelyada Gaalkacyood inay ka fadhiyi weyday weerarka xaafadda Baraxley ama Galmudug, sidii awalba uu guddoomiyuhu sheegay Galmudug inay laba maamul aysan ka wada talin doonin, mid la wareegi doono. Hadalka nuxurkiisuna intaasu ku dhan yahay. Marka sidaasaan anigu u arka aragtidayda.
Waayahay, magaalada Gaalkacyo shalay waxaa ka dhacay dagaal ahliya. Dabcan rag baa ku dhintay labada dhinacba, dhaawacuna dabcan waa uu jiraayo, dhaawac tiro badan baa jira, dad shacabaa jira iyo dhinacyadii dagaalamay. Dagaaladii hore oo Gaalkacyo ka dhacayna waana xusuusanaa sanad ka hor hadda oo kale. Mar walba inta dagaal dhaco oo dad Soomaaliya ay ku leedaan, haddana in ergeygii Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsanaa uu yimaado oo haddana wax lasoo bilaabo, haddana wixii ay socon waayaan, maxay kula muuqataa inagoo kuwii hore ogeyn kan maantay ee Boosaaso lagu gaaray oo khadka teleefonka ay ku sheekaysteen madaxweyneyaashu?
Waxay iila muuqataa in qolada dhinaca ka soo jeedaana ay rabto muxuu xeel dagaal ay samaynayso oo mar walba intay dagaal soo qaadaan oo ilay dagaal xaqdarraayo gardarro aad meel ku weeraray aadan lahayn, awoodna aan iskala mid ahayn, meel kaa awood badan aad kaa gardaran tahay, markaa weeraridi dhibaata waa kugu dhacaysaa. Intay dhibaatadii is-abaabulayaan oo dhaawacyada iyo wax kala guranayaan oo maaragtay ama meeshaa wax laga daba keenayo oo ciidanka laleeyahay Soomaaliya abaale hadda diyaarada lagu keenayo marna AMISOM laga dhigayo oo beenta ah oo Xasan soo dirayo iyo garangaradii la socday. Waxaan u arkaa inay mar walba inta ay ka diyaar garoobayaan ay nabadda raadiyaan, markii ay diyaar garoobaanna ay hawshii meeshooda ka wataan. Taleefoonada madaxweyneyaashana haddee hadalku warku hadduu cad yahay oo muuqdo lama qarin karo. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo ninkaas meesha xakuma dhinaca koonfureed, hadalkiisii haddaayan aanan wax ka taabtay wuxuu ahaa laba maamul meeshaan ma wada yeelanayso, go'aanka dhabta ah oo ay wada qabaanna kaa weeye. Haddee waxa la isu sheegayaana waxay noqonaysaa wax dadka afka uun laga leeyahay, hoosna hawl laga wato oo mar walba ama khayaano ama dhabarjebin ama meel kasoo dhicid ama mar walba weerarkii uu joogta yahay.
Xasan Sheikh wuxuu sheegay in dagaalka magaalada Gaalkacyo uusan ahayn dagaal hadda bilowday ee uu yahay dagaal qarniyo soo jiray. Hadalka madaxweynaha maxaa loo fasiran karaa isaga?
Waxaa loo fasiran karaa 91-dii Dagaalkii sokeeye Soomaaliya ka dhacay oo dadka deegaamadan iyo kuwa deegaamo kala degan oo Soomaaliyaba dhibaatada loogu geysto naftooda iyo maalkoodiina lagu dhacay inay tahay Xamar haddii lagu burburiyey oo dad iyo dunyaba dhibaato loogu geystay, nin walba haddii uu meelu deganaa ama ka soo jeeday baaqigii ka haray tegey, in guryahoodii loogu dhaadhaco, siyaasad kalena waa ugu dhex jidhaayo meelaha degan gobollada dhexe oo wixii Gaalkacyo xagga ka jira ah oo Xamar laga saarayo, laakiin iyagu ruuxoodu aan fahamsanayn oo siyaasad kale loo adeegsanayo.
Ugu dambeyntii heshiis baa jiray ee magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu gaaray. Heshiiskaasi muxuu miro dhala uu leeyahay baa is leedahay, iyada aynu ogeen maalintii madaxweynuhu Boosaaso soo gaaray ee Gaalkacyo dagaala ka bilowdeen?
Wallahi haddii masalan madaxweynahana daacad ka yahay, dadka reer Puntlandna daacad ka yahay heshiiska oo nabadda diyaar u yahay, waxaan hubaayo aaminsanahay oo dhab ah oo run ah inaan qof reer Puntland ahi dagaal iyo dhibaato diyaar u ahayn, ama madaxweyne ha ahaato ama shacab ha ahaato. Laakiin haddee 114-kaan aqaan buu yidhi ninkii yaa ka akhrisanaya nabadda haddaan diyaar loo ahayn oo dadka xaafadaas jooga iyo kuwa ka shisheeya oo meelo kale jooga oo siyaasado gaara iyo dano gaara wataa aysan diyaar u ahayn in nabad la helo, daldurugsi iyo waxyaalo kale iyo adigu un dhibaato un diyaar loo yahay, ma soconayso. Nabadda hal dhinac lagama hirgelin karo. Marka kollayba saa uga badan weydaa la yeelaayo, la dibsaano bannaan bay noqotaa. Puntlandna wuxuu yidhi ninkii doonta waa degaysaayo waa ku wada jiraa. Heshiisyada hadda aad ii sheegtay iyo kii kan telefoonka iyo kii Abu Dhabi oo imaara dhinacaas Carabaha ka dhacayna, haddee waxba isku mid weeye, waa hadal uun, hadalna hanan ma buuxin.